Taariikh noocee ah ayay lahayd horta Daraawiish? Muran baa la geliyey, Soomaali badan baa ku murantay, dad badan baa waxa weye faallo kala duwan ka bixiyey Daraawiish waxay ahaayeen, iyo in Isaaq oo waxa weeye kiniisado Hargeysa iyo Burco, kiniisado iyo Berbere ay ka dhisan yihiin, oo waxa weeye canshuur laga qaado, oo ilmahooda lagu khasbay in la baro gaalnimada, in Daraawiish ay kiniisadihii burburisay oo ay diiday in ilmahooda la baro gaalnimo, la baro Kristan la baro, oo waxa weeye keenadii ku xidhnayd ka furay oo canshuurtii diiday, oo la yidhi dadkan waa Soomaali, iyagaa dhul kale, waa Muslimiin, canshuur lagama qaadahayo. Dad badan baa horta muran geliyey. Taariikh noocea ayay horta lahaayeen nimankaa Daraawiisheed? Odaygaa weyn ee Soomaaliyeed ee weliba waxa weeye aan ahayn Daarood aan ahayn baa ka sheekeynaya. Badela dhegeysta.
Meel kasta oy joogtaba abaal bay noo galeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Berbere wuxuu ka soo degay gaalkii Ingiriiska oo carruurta afka Ingiriisiga u dhiga iyo diinta Kiristanka oo magacdii ka bedelay buu soo degay, iyuu Berbere ka soo degay. Dagaalkiisa halkaasuu ka bilaabay, Daraawiishna halkaasuu ka hubayey. Haddaana Daraawiishtii ka dagaalamin berigaas oona Ingiriis la dagaalamin, maanta diinta Kiristankan haysan lahayn isaga waddamada Afrikaanka oo diinta Kiristankuina wada bari lahaa Ingiriiskii yimid ee Somaliland. Laakiin iyaga ayaa noo gurmaday. Maanta waa Ilaahay mahadii haddaan diinta Islaamka wada haysanoona shahaadanayn. Iyagana u soobaha oo la dagaalamay gaalkii waday diinta Kiristanka ee Berbera ka bilaabay sheekadaas. Cid walbana way ogta ee addoonsiga waday ee dadka dusha ka fuulayay. Daraawiish bay ahayd wixii naga xoreeyey. Abaal hadday Soomaali leedahay maanta Daraawiishta way ag joogsan lahayd, laakiin Soomaali waa abaallaawayaal. Qolooyinka reer waqooyiga waxay idhaahdaan Ingiriiska heshiis baan gallay oo harig baan ku kala seexanay. Waa beentood. Qofka aad addoonsato amba aad occupy garayso heshiis lalama galo, waaba addoonkaagii. Dhegtaa la qabtaayo, waxaa doonayso waa loo sheegaa. Laakiin waxa uu lala galaa heshiis qof kula siman adiga oonad adoo awood wax kaga qaadayn ayaa compromise lala galaa, miis lala fadhiistaa. Heshiis waxaa lala galay Suldaan Cali Shire, ninka la odhan jiray ee dalka laga masaafuriyey markii dambe, iyo Dhulbahante oo Wardaarood oo ahaa Daraawiish. Raggaasa lala galay heshiis. Laakiin dadkii la haystay ee iyaga la xukumaya la occupy gareeyey lalama gelin heshiis. Qasab waxay ku qasbeen inaana diinta Kiristanka lagu dhigi karin Somaliland. Markii dambe ay ka dhisteen, waxay ka dhisteen kaniisad Hargeysa. Raggii sidaas inoo galay bay ahaayeen, calanka inoo keenay Soomaali. Maantana waa la dulmayaa, waa lagu soo duulay. Inaan isgarab taaganahay, xaqa iyo baadilku iskuma eg. Soomaali inay xaqa isgarab taagtay ahayd. Dowlad Soomaaliyeed hadday jirto inay xaqa isgarab taagtay ahayd. Dadka hogaaminaya dagaalka Laascaanood, garaadada, Garaad Jaamac waa Che Guevara, waa hogaamiyeyaal, waa hogaamiye Che Guevaruu noqonaya. Way horkaceen, dagaal bay u horkaceen, dadkii way xoreeyeen. Qadiyadoodii United Nationka, OAU da, Jaamacadda Carabta, IGAD, Security Councilkay geeyeen. Ugu dambeyntii resolution baa laga soo saaray inay Somaliland yihiin criminal gang isku soo duulay meesha oo one third of million ka barakiciyey Laascaano.
Wagaag, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa markuu Sacuudiga ka soo laabtay oo uu ka soo degay magaalada Berbera ayaa waxaa uu arkay mid ka mid ah dhalinyaradii waqooyiga ka soo jeeday ee magaalada Berbera ku sugnaa oo raran oo alaabtunkiisa ku raran yahay oo lagu jiidaya, nin caddaanana uu kaxaynayo. Wuu u fiirsaday, wuu ka aamusay, haddana dekaduu saa u fiirfiiriyey. Arbaa waxaa u arkay nin la canshuurhayo oo laleeyahay meesha laga canshuuri, oo warqad loo jarayo, nin caddaana warqad u jarahayo. Wuxuu yidhi, "War waxa maa maxay? Waxan muxuu yahay? Canshuur baa laga qaadayaa." Si uu soo socday buu imaado, isagii baaba la yidhi, "Canshuur keen." Oo maxay tahay? Dekadaad ka soo degtay, cagaha maadaamaad soo saarto, dhulkaad soo saartay oo Somaliland dhul ka mid ah cagaha soo saartay, waxa weeye Ingiriis baan ahay oo anaa dhulkan xukumee, keen canshuur keen. Wuxuu yidhi, "Adeer, dhulkan anaa iska leh, anigaa leh, halkan anigaa leh, Ilaahaygu weynaabaa isiiye oo igu beeray, canshuur igama qaadaysid, kana canshuur kama qaadaysid. Kana keenada ka furu," yidhi, oo keenadiiyo dacaygan aad ku xidheen eed alaabta ku raraysaan ka furu yidhi. Waa ninkii dhulka lahaaye. Waxaa leeya, ninkan muxuu leeyahay? Muwaala yahay? Miyuusan cabsanaynin xataa?
Waa maar mullaa bay dheheen, waa nin xanuunsan oo wadaad xanuunsan weeyaa la yidhi, wadaad xanuunsan weeye. Raggii la socday turjumaanka waxaa la yidhi, wadaad xanuunsan weeye, iska daa baa la yidhi, canshuurna kaama rabna, orodna dhaafiyo, dadkaan ugu dirin. Horta Sayid Maxamed markuu meeshaasu horta kasoo bilaabay halgankiisi, wuu soo socday, goboladan Dooluu imaaday. Kadib halkaasuu ciidamo qorasho bilaabay. Ciidamadii uu qorahayey, raggii lafdhabarta u ahaa, hogaaminahayey, ka soo horjeeday, diiday dulmiga Ingiriis, la dagaalamay, horta Daraawiish bay ahaayeen. Darwiish nimanka la yidhaahday ahaayeen, Dhulbaantay ahaayeen, nimanka dejiyey bay ahaayeen, nimanka sheekha soo dhoweeyey bay ahaayeen, nimanka hadafkiisa qaatay bay ahaayeen, nimanka gobollada waqooyi degan ee Isaaq badbaadiyey bay ahaayeen, nimankii Ingiriiskii diyaarad intuu u kiciyey uu bab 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 ku siiya bay ahaayeen. Magaaladii ugu horreysay oo diyaarad dad ugu rusheeyo waxay ku taallaa gobollada SSC bay ka mid tahay oo ku taallaa. Raggii diyaaradda lagu duqeeyey bay ahaayeen. Nimanka noocaasa ee taariikhdaa leh ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay og tahay ayaa waxa weeye waxaa leeyahay dhulkoodi baan xoog ku haysanaynaa. Niman Isaaq oon dagaalba garanayno oo iyagiiba la xoreeyey oo maanta abaal in ay u mahad celiyaan oo abaal ay u galaan looga baahnaa, oo gaalnimadii ka badbaadiyey, oo gaaladii ka kiciyey, oo dhulkoodii u xoreeyey, oo canshuurtii laga qaadiyey diiday, oo keenadii ka furay, oo dacigii ku xidhnaa ka siibay, ayay waxay rabaan inay haddana gubaystaan oo dhahaan inayna gubaysanayna annaga raga. War xiniyaha waxaa weeye 100 sano aad yeelan weyday, miyaa maanta kuu dhasheen? Maxniyaad yeelatay? 100 sano ka hor ayaad xiniyo la'aan hayde, ma haddaad xiniyo hesheen? War maa raggii abaalka kuu galay baad la dagaalamaysaan? War maa raggii diyaarad Africa, raggii ugu horreeyey diyaarad Africa lagu weeraro, raggii lagu weeraray ayaad la dagaalamaysaan? War raggu soo raggii ma aha taariikhda lahaa? War raggu soo raggii ma aha waxa weye iyagoon qoriba haysanin waranka waxa weye diyaaradda kusoo ridahayay? War raggu soo raggii ma aha ninkii gaalka ahaa intuu la fadhiistay heshiisuu la galay uu yidhi, war nimayahu waan aan isdayno, dhulkana waan iniga baxayaa, anigana dhulkaydaan ku laabanayaa, aan isdayno? Soo raggii heshiiska la galay maaha? Adigu xaggeed joogtay markii heshiis lala gelayay? Markii heshiiska lala gelayay Ingiriis heshiis lala gelayay lalaa dhulka waa dhul Soomaaliyada, ka bax, oo calankan calan Soomaaliyeed weeye, oo waxa weeye dhulka annagaa u tashanayna oo naguma xukumaysa, canshuur nagama qaas, xaggeed jirtay adugu markaad leedahay Ingiriis baysi? Xaggeed jirtay? Kiniisadii weyneeda Hargeysa ku taallay markii la burburinayey xaggeed joogtay adugu? Halkeed joogtay? Halkeed joogtay? Xaggeed ahayd? Maxaad ahayd? Taariikhdeed lahayd? War niman taariikh lahayn inuu taariikh iska samaysto waa khalad. Qof aan taariikhba lahayn inuu taariikh iska samaysto waa khalad weeye. Waxaan leeyahay marka, warniyahow, waxa weeye niman yahow, xishooda oo nimankaa Dhulbaantay dhulkooda uga baxa, oo dagaal ku rayn maysaan, faa'iide ka heli maysaan, guul ka gaari maysaane, waad ku jabteene isdaba qabateeya. Caano daatayba qarkooda la qabtaayo waxbaa laga badbaadiyaa, isdaba qabateeya. War nimanyow, xishooda oo nimankaa iyagaa dhulka iska leh, iyagaa isku tashanaya, dagaallo uga adkaan maysaan, kagamana adkaan kartaan. Waanad jabteen, waanad kusii jabi doontaan. Hargeysiya Burcoo laga qaxayaanayna tusi doonaaye, jooga oo hadday dhowdahaye dhulkooda uga baxa oo sabeen xidh sameeya oo raalli geliya oo nadaaya dhaha oo intiina imaansada, intiina imaansada. Xildhibaan maalin hadlayo leban arkayay Ingiriisku calankii babababab oo waxa weeye ninkii la dhahayay Shati, ninkii la dhahayay Shati, xildhibaan Shati, maxaa calan ka babanaya? Calanka ninka ku keenay soo ninkan ma ahayn? Ninkii Ingiriiska heshiiska la galay ninkanuu ahaaye, aduu halkeed heshiis kula gashay? War idinku heshiisba lamana gelin Ingiriis. Dad baa inii hadlayey, dad baa ina badbaadinayey, dad baa inii dagaalamayey. Idinku waxaad ahaydeen dad la rarto oo canshuurta laga qaataad ahaydeen. Miyna ahayn dad jira oo dad la waxa weye la fadhiisan karaa oo heshiis la gelaya? Miyna ahayn dad la haystaad ahaydeen? Kaniisadihii waxa weye ilmihiina waxa wax loogu dhigayay waxa weeye af Ingiriis iyo yaa lagu barayey oo waxaa la barayey Kristanka la barahayey. Afrikada gaalada qaqaawanaya Turkaanaad la mid noqon lahaydeen, dadkaabaad la mid noqon lahaydeen hadduun Ilaahay kuwan idiin soo diri lahayn oo darwiishay Ilaahay idiin soo diri lahayn. Xaggeed ahayd adigu? Xaggeed dad ku haydeen? Dadba miina ahayne. Marka waxaana leeyahay, war hadda nabad baad joogtaan, dhulka raggii inii qabtay inaguma haystaan, heshiiska raggii inii galay inaguma haystaan.
Soomaalinimo iyo islaamnimo inii badbaadinahayeen. War dhulkiina aayaroo maamusha oo nimankan dhulkooda uga baxa, oo saddexdiina gobol iska maamusha, oo gobolka Awdal intaad iskaga darsataan iska maamusha, oo saddexdooda gobol ha banaanka oga mara. Saddexdooda iyagana dowlad ha u noqoto, idinkana saddexdiina dowlad ha inii noqoto.